Haa, qofka walaalka ah waxaas qabanaya dhan inaad ku caawisid xaq waaye. Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Asxaabey, waa nabad qabnaa anagana. Waxaan idiin rajeynaynaa sidaa u nabad qabnoo kale idinkana inaad u nabad qabtiin meel walba aad joogtiin.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaada bal idink maanta waa ila joogtiin.
Waa dhownahay. Dhammaan asxaabtaada Nimco Haybe Official waan salaameynaa.
Soo dhawaada. Official ku xiran waa salaamayaa. Waxaan leeyahay subscribe-ka, like-ga.
Waxaas waa iska caadi, waa iska imaanaya subscribe iyo like iyo noo shaqeynaya dadka. Aadaa idiin salaameynaa. Maanta maxaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij, barnaamijkaas oo ah shaqooyinka, shaqada qof walba dhinacu ka bartay. Horta anaga haddii aan nahay Soomaali, dadkan ugu ad adag waxay dhahaan Soomaalida ragga waa, laakiin ragga dumarka ka adag.
Sax waay.
Macnaha way ka horeeyaan ma dhahayi oo Ilaahayba ma ka saraysiin, laakiin waxaa xaqiiq eh markii shaqo la dhaho, howl guri ha la dhaho, howl banaan ha la dhaho, ee hooyada inay banaan kasoo shaqeyso ha la dhaho, inay guri ka shaqeyso ha la dhaho. Marka dhinac walbo oo way uga adag tahay saa aaminsanahay. Dumarka ragga uga adag, ragga dumarka uga adag.
Sax waay.
Macnaha waxaan u leeyahay ragga dumarka uga adag. Hadda shaqooyinka nin walba noocuu ka bartay. Anigoo kaleeto hadda maturjuma ahay, filmaanta Hindigaan sameeyaa.
Sax waay.
Macnaha shaqada way adag tahay, qofkaanan aqoonin oo ku cusub oo markaas baranayo way ku adag tahay. Wuxuu ku leeyahay af islaameed saan u ilaalin karaa af dadow? Waa fakana, because waxaa la rabaa af qof kale leeyahay hadalka ka soo baxaayo iyo hadalkaaga inaad isku beesgaraysid, isku miisaangaraysid aa la rabaa. Inaad ka hormartid ma la rabo, inaad kadib martid ma la rabo. Waxaa la rabaa wixii inuu ahaado wax isleh oo hal meel markaas ku wada. Shaqada shaqo sahlan ma aha, way adag tahay. Rag iyo dumarba way ku adag tahay, walow loo kala dhashay maskax fiicnaanta, furfurnaanta iyo waxqabadka iyo fahamka loo kala dhashay.
Kartada wax dhan waa loo kala dhashtaa.
Aad iyo aad. Maxaa jira qof intaasoo sano ku dhex jiray oo laba baws aan isku toosin karin. Waxaa jira qof bilooyin la joogo oo maasha Allah siduu u hadlayo adiga xataa ayaabay sidoo isleedahay bismillah qofkan active waay. Ani hadda Nimco kula hadlayo, markii aan filim hindi turjumayo kaleeto, waxaan xisaabiyaa afka qofka markuu ku hadlayo kale saddex baws. Markii uu ku hadlayo saddexda bawsaa xisaabinaa. Hindigina waa aqaanaa, markaan dhegeysto saddexda bawsaan gelinaa. Waxaa laga yaabaa qofkaasaan aqoon inuu aniga kusoo celinaa markaa taa macalinka ay turjumaa jooji waa qaldano, saddex bawsaa afka xisaabsan ee Nimca ada camal af maa xisaabsan karnaa ee ku jiraan dadka. Marka shaqadaas waa tii qof walba dhinac uu ka bartay. Ee hooya markii ay guri joogto oo kaleete, ilmihiyay haysaa, way u qabeynaysaa, caanay siinaysaa, jikay u gelaysaa, odagiyay ka fikiraysaa, cuntay siinaysaa. Waxaa laga yaabaa ninka inuu guri ka baxo, soo shaqeeyo, deedna guriga kusoo laabto, qabayskiisa loo diyaariyo, dharkiisa loo diyaariyo, wixiisa loo shaqada inta badan yaa qabanaya marka?
Haa, maamada qabanayso.
Qofka dumarka ahaa qabanaya.
Guriga joogo.
Qof walba marka shaqo markii isaga uu hayo, shaqadaas way ku adag tahay. Waxay ugu adag tahay, wuxuu isleeyahay shaqada maanta adi aa haysid shaqo ka dhib badan oo qof bini-aadana uu qaban lahaa haba yaraatee ma jirto.
Sax waay.
Ilaan qofkan wixii uu hayo qof walba intii dhibtay isaga hortiisa taalaa waay. Ninkan shaqadiisaa ku adag. Anaga hadda video waan duubaynayo kale, videoga markaa duubno ani meeshaa ku duuba ugu tagaa, ninka edit gareynayo, jarjarayo, kala waxeynayo, wuu dhafraa, wuu ku rafaadaa, laakiin aniga shaqada sirista oon fadhiyo videoga aan duubaya waxay ila tahay culeys yaa Maanta dhan wax lee maan duubi karnaa, shaqo kaa dhib badan qof haya male.
Culeys.
Marka waxaa waaye qofba qof baa ka dhib badan. Maalin dhaweed hadda sheekadan oo dhan waxaa idinkugu keenay oo warka aan idinkugu wado, maalin dhaweed ayaan dhexdaas waataan bajiyo gabar dubaysa aan dhahay waa ku caawinayaa, ka kac.
Sax waaye.
Bajiyaan dubay, sambuuskiyaan la dhameeyey, bajiyaan la dubay, waa la gaday, waa u dhameeyey. Haddana maalin kaleeto wiil jalaato gadaayo kale, sidaas oo kaleeto isagana waxaan dhahay ka kac, jalaatadan aan kula gadaaya. Waxaan islahaa bal yara cacaawi, waa cacaawiyey, waa ka gudbay.
Sax waay.
Maanta waxa iigu dhibka badnaa nolosheeda aan soo arkaa waxay tahay anoo soo baxay oo u socdo studioga oo isdhahay wax soo duub, aan waxaan soo maray gabar cambo iyo qumbo iyo xoogaa loos iyo waxya yar uu meel u saaran yahay. Qumbana shiidayso, qumbo hooleys way hooleysa. Waxaan ku dhahay weligay ma hoolin qumbo ani nolosheeda markii igu horeysa. Waxaan ku dhahay abaay ma ku caawiyaa? Maxaa ii caawinaya abaayo? Ka kac, qumbaha kuu shiidaa. Mana aqaaniya, waxay iga tahay le la shiide haddii Caawin kartid ahaa qumbaha u hool.
Caawi le.
Qumbii waa fariistay, bar aan u hoolo Ila fiirsada bal qumbihi rafaadka aan ka maray ani. Abo kana ma ila jabale macbuudka.
Nin baa
Ma ila jabale, ma ila jabale kan. Hay. Saas waa walaalka inaa caawisid waay wixii awoodid. Haa, qofka walaalka ah waxaas qabanaya dhan inaad ku caawisid xaq waaye. Qumbahana loo shiidaa.
يا مس والله نعيم ودلال ما شاء الله، خير الله كرسي وكو دعي حقكم صار كاي جلاتا قد قديس المو ير معناها جلات قديس.
Wiilkoo.
وعاوت ما شاء الله، walaalka caawi muku caawinad isku fiican tahay maanta khumba haddana.
Haddana qumbaa.
Ma saasan kaaro dadaal macaan qof waxaa tahay adiga macnaa oo maanta oo muxtarim ah qof maasha Allah tahay.
Iga caawisay.
Ma khair Allah ma loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Walaashay waa ku caawinay tiri, waa mahadsantahay walaashay.
ما خير الله نعيم nalka nuurse ma waa
Haa, maasha Allah, ma ogeen hayni saas.
Markii Soomaali waay.
Waa ku caawina kaclay dhahdani. Way caawinaysaa.
Maasha Allah. Saas laga rabo Niciim maanta walaalkiisa garab siiyo.
Maasha Allah.
Aada umahadsantihiin.
Walaalkeena garab siiyo.
Qof walba oo walaalkiisa caawiyo isagana wuxuu helayaa qof caawiyo. Marka cambaa xataa waa kula galayaa.
Ambaa ma ilgade saaka 12-ka saa usoo fadhiisti waaniye galey hataa haatana waa finjilaa ma jeedido.
Saas waa shaqayso, shaqaa sharaf leh.
أول ما كان مقال بالله عبا ما تبقى اسكو يالا كامب عمبا أوتي هالكين واجد أوتي هالكين واجعلني عمبا كامب عمبا قد ما حبا كامب.
Ambaa ma ilgaday.
عمبا حبتي ما خواي.
Bas bas Amiino, hal daqiiqo ku Gabadha u dheeli waxeeda abaa qumbaa kaaga dheela umaleynaa.
Xabadii 2000.
Saasaan aa marka rafaadkaana ka mara qumbaha. Waa shiidi waaye meesha iyada ee 10 xabo degdeg uga shiidaysa. Aniga waa ka shiidi waaye hal xabo, hal xabo xataa waa hooli waaye. Rafaad maba kasaysid moo ma kasay, laakiin gabadhaas
Shaqada shaqadaada ahayn waa dhib. Ida hadda way la fududahay.
Way la fududahay, laakiin wallahi shaqa yar ma hayso.
Sax waay.
Shaqa yar ma hayso.
War hal xabo qumba markaan aad cabitaan ka samaysana intaa shiiday sidaa waqti intaa hoolay sidaa.
Basbaaska markaan ku karsanayna maaragtay.
Iska badaa Qumbooyin badan.
Xalihii oo fafiiq haye hohool jiddo annaga waxaas dhan ma kasaynaa makiinadaas kaaga shubna qallaf shishidnada ku darsanaa maan bariiskaan ku karsanaa.
Bariis ma lagu dhex kariyaa?
Haa, maxaa dhac bariis aad qumbo lagu kariyo weligaa ma cune?
Maya, soor oo waxaan arkay qumbo lagu kariyo.
See loo cunaa bariis qumbo?
Bariis qumbo lagu
Soorta waxaa lagu kariyaa maraq biyaheeda waxaa lagu kariyaa qumbahana lagu
Qumbahana waxaa waay waa la shiidaa, biyaha la miiraa, markaa la miira bariiska lagu kariyaa.
Biyihiisa?
Haa.
Ma arkin, waa cilmi igu cusub.
Macaan waaye.
Marka waxaan leeyahay dumarku waxay hayaan shaqo aan caadi ahayn wallaahi.
Wallaahi.
Wallaahi billaahi tallaahi xaqiiq dumarka shaqo aan caadi ahayn ay hayaan. Tii yaanya gadayso, tii bal fiiri hadda qoftaas qumbaha shiidayso, sakaalku wuu u buuxay, ana halka xabaa shiidi waaye, sakaalkaas dhan ay shiiday. Shaqo yar ma haysaa?
Maya wallaahi.
Shaqo yar ma hayso. Looskaasaa laga yaabaa ilmeheeda inay biil ugu raadinayso, cambaha siriiska meesha u saaran haddii la rabo maanta wax gadanaysa ma lahan.
Sax waa wallaahi.
Waxaa la yaabaa ana hadda qofkii suuqa inuu soo fariisto oo kaleeto oo moos soo dhigto oo kale, moos qudaarta ciyo bolshuu ku jiraa, moos oo kale soo dhigay.
Yaanyo camal.
Yaanyadoo kale, mooskoo kaleeto markii aad gadaysid way balalayaan ma aho. Okay, wixii maanta aad soo dhigtay isoo bisil aa keentay, caawa hadduu kaa barya ada khasaare ma qabtid.
Saaro waa beri wax.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, waxaas miiskas u saaran yahay, waxaa laga yaabaa inaa kiraha guri, kirintada maxaa la horta?
Kirada guriga.
Kirada guriga, korontada, biyaha, wax walba, ilmaha ardayda iskoolka aa aadayaan, wax walba inay ka bixisaa laga yaabaa. Kawaran adina shida ay kula tahay kastas adi aa caawis culeys kugu qabatay.
Waa wallahi maalin Hadda markii wallahi Ilaahay ha u gargaaro dadka, weliba dumarka Ilaahay ha u gargaaro, ha u fududay.
Kawaran intii waxaas sameynaya.
Markaan suuqa maraya Xamar Jajab camal, markaan shaqada u socdo bilaxma, waxaan arkaa moos. Ani marka mooska raashinka ma ku cuno.
Sax waa.
Gadaalaan ka cunaa, ama moos keligiisaa cunaa, ama qadada markaa dhamay kadib aa mooska cunaa. Marka waxaan arkaa moos qurux badan oo guduud wax noqda jaalo dhibco dhibco kaala arag. Waxaan dhahay kan walaahi nimanka bajaajka igu wadaan waa ila yaabaa. Waxaan dhahay miskiinkan hadda bajaaj habeen camal waa maqrib camal ama shaqaa kasoo rawaxay,
Ama shaqaa u socotaa.
May, waan kusoo Rabaxaybano waxaan arkaa qoraxdii oo sii dhacaysa iyo miiskii oo buuxo oo waxaa saaran yahay mooski.
Mathalan.
Waxaan leeyahay ninkaan hadarta mooskan haddii cawada laga gadan waayo, aboon ku baryaayo. Ninka oo mootada iga wado, wiil maalin moota iga wado, wuxuu dhahay, "Walaa aad miskiin aad tahay, wallahi haddaa lacag maanta moobilkayga ku jiri lahayd, mooskaan dhan waa ka jibleysan lahaa."
Sax waaye.
Qaadan lahaa wixii jidka maray dhex xataa waa ku sadaqaysan lahaa.
Ah, wallahi.
Because isaga haddii uu u baaro Dhibay ku tahay.
Dhibay ku tahay.
Habeenkaas wax wada cunaya mala hal gaar gacan waay suu qurxan yahay kii oo dhibicloo la dhahay waa haddana.
Saakuu soo qaada, fiiriya, koob shaax oo godanaa, badar oo ku cuno ka baxsanaa, meesha uu ka xiro oo geerishka oo gelin lahay lacagtiisaa laga rabaa, mooskaas laga bixino. Kawar nimco baawur raac dilo badan mooskaas uu ka baxsanaa.
Waxaan sheegana dhib waay.
Wallahi bilaa dunyada.
Waxaan sheegana waa dembi.
Sax waay.
Waxaan sheegana waa been.
Sax.
Nin walba shaqada uu haayo maadaama ay la culus tahay, markii aad fiirisid hoostaada waxaad arkaysaa shaqo kale oo kaasii daran oo kaasii adag oo kaa dhib badan oo haddana la wado oo muran iyo buuq iyo midna.
Allah u fududeeyo.
Maanta qofka intuu miis loo soo saartay, afar xaba miis loos intuu soo saartay, Ilaaha kugu dhaariyay, ilmo yar iyo arsaaq ka raadinaya ka biilaya, ma gadmaa, ma gadmaay, ma baaraa, ma waxees maay. Ilaahay rabbi raxmaan ummadaada u gargaar. Ilaahay ummadaada u gargaar. Teeda kaleete dumarka haldoorka oo waxa waaye Adduunyada hooyo la'aan Ilaahay nama dhigo.
Adduunyada. Aamiin.
Asxaabta horta weligeena waxaan rabay inaan waxba idinkama codsan, laakiin maanta asxaabta igu xiran waxaan idinka codsanayaa hooyadii aan aad iiga xanuunsan inaad iigu soo duceysaan inuu Ilaahay ii caafiyo, iigu soo duceeya.
Allah caafiyo.
Dhammaan asxaabta intii oo waalidiintood ku jiran yahay waxaan leeyahay Allah caafiyo.
Allah Caafiyo.
Ninka jiran Allah caafiyo.
Aamiin.
Ninkii fiyoona Allah u siyaadiyo. Marka waxaa fiican in la isgarab qabto. In la isgarab qabto waa hooyo la'aanteed horta meel nuureyso ama soconayso haba yaraatee ma jirto, because hooyada waxa waaye tiir dhexaadka guriga lagu taagan yahay waay. Inkastoo hooyo aabo laba waalid yihiin, balse hooyo la'aanteed sida lagu noolaado way adag tahay.
Sax waa.
Laakiin aabbo waxa waaye in laga gudbo oo laga maarmo oo caloosha waa iska kala huree, laakiin booska hooyo ay isku buuxin karto, aabbe iyo hooyo booskay wada qaadan karto, aabbo ma qaadan karaa.
Ma qaadan karo.
Aabbayaashana Allah u naxariisto, inkastoo ay jiraan aabbayaal hooyooyinkana ka fiican oo ka naxariis badan, ka boqorsan, kaale
Ka fiican. Waa nasiib, waa nasiib.
Masha Allah.
arag ah. Marka waxaan leenahay asxaabta hala iscaawiyo, hala isku gargaaro, dumarkana meel walba ay joogaan yaqay hala saacido.
Garab hala siiyo, hala saacido, yaa lagu fiirsanin.
Garab hala siiyo. Gabar waxaa waaye Semberi gabar waxaa waaye rag camal ma noqon karto, ma ad adko sida rag oo kale uma ad adko, walow ay jiraan gabdhaheena gabdho 100% ad adag ay ku jiraan, haddana mar walba hooyo caawin way u baahan tahay.
Sax waaye. Sax waaye.
Asxaabey, taas waa iga dardaaran waana iga waano. Aniga asxaabteeda oo maanta isku duuban waxaan idiin soo gudbinayna uun shaqada dadka kala hayaan sida ay uga dhib badan tahay shaqadeeda. Idinkana nala agteena rajeynayna caawinta ma joojin doono, waa sii wadi doonaa.
Waa sii wadaynaa
Insha Allah.
Asxaab, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.